Oo ah maalintii koowaad ee ololaha uu lahaa xisbiga Kulmiye. Waa Ilaahay mahaddii, Allah inagu sameeyey ayaa mahadleh. Walaalayaal, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha Somaliland ee u soo baxay sida sharafta iyo bilicda iyo karaamada iyo qadarinta leh ee ay u muujiyeen awooddooda. Waxaynu wada ogsoonnahay in ilaa xalay toole aan la seexan oo magaaladii Hargeysa meel alla meel la kala maro lala'aa oo laamiyadii habeen iyo maalinba ay jaam ahaayeen. Waa Ilaahay mahadii. Waxa weeye, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idiin kala tilmaamo bal dadka tartamayaan, doonaya tusaale yar inaan idinka siiyo. Waxa aynu marka hore waxaan doonayaa inaan in yar idiin bileefgareeyo. Waxaynu leenahay xisbiga Kulmiyaynu nahay inagu. Marka hore waxaynu xilif wadaag leenahay xisbiga Horseed laydhaa iyo xisbiga Hilaac, ururka Hilaac laydhaa. Dadka tartamaya, madaxweynaha u tartamaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ahaa isaga oo dagaalamaya oo mujaahid ah ninkii u dhaawacmay ee dhiiggiisa u huray, isagoo lug iyo naafaa, lug iyo gacane ay bakhtiisan tahay, cadaloosh ooli jira dhaawiciisa. Miyaynu kala bakhiili karnaa codkeenna ninkaa? Waa su'aal, miyaynu kala bakhiili karnaa? Ninkay tartamayaan wuxuu ahaa ninkii Mooska dadka ka tahriibin jiray ee ka shaqayn jiray, safaaraddii Soomaaliya u fadhiyey. Ma nimay tartami karaanba? Ma nimay tartami karaanba? Waa nasiib darro, laakiin waxa keentay dimuqraadiyadda iyo waxa aynu gaadhnay inaysan soo gaadhaan labadaa nin. Waxa weeye, kama xumin, laakiin waxaynu u sheegaynaa inaynu ugu quuskoyno waxa uu yahay nin waliba, inaynu farteenna ku tilmaanno ayaynu u baahanayno. Waxa aynu doonaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, waxa uu ka soo jeedaa raggii curiyey halgankii dabka ee bilaabay xabadda. Afartii nin ee ugu horreeyey buu ka joogaa, keligii ka jooga. Qurdi baynu ka dhigan lahayn. Ma nimaynu cid la sinaabaa? Waa xaaraan. Waa qudi baynu ka dhigan lahayn haddii aynu dowladaha ama dadka kale u ka dhalan lahaa. Nin ciidla tartami karta maaha, maaha. Waxa weeye walayaal, waxaynu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, waxaanu leenahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halgan waxba kuma doonayo. Waa kaa badka dhigay isagoo madaxweyne yidhi, madaxweyne ah oon xeerku ogolayn inuu furo, oo xeerku dhigayo in tartanka ururada laga qayb galo. Markay buurta fuuleen ee ay qaranka agardaameeyeen, lagu laaluushay in loo furo xeerkii oo loo baabi'iyo xeerkii, loo buriyo dastuurka loo jebiyo. Taasi waxay keenaysaa tanaasul. Waxaan arkayay rag shalay leh oo uu ka mid yahay maayarka magaalada Hargeysa, Somaliland waxbay kala tabanaysaa. War ma waxa wax tabanaya ninka qaranka hagardaameynaya weliba markaasaa wax tabanaya xisbiga Waddani ama cidda ku suntan? War yaala maayarka Burco, yaala maayarka Ceergaabo, yaala maayarka Hargeysa? Miyaanu xisbi wada lahayn? Miyaanu cidi ku wada suntanayn? Haddii la xisaabtamo, saayid baa lagugu leeyay. Waxaan leeyahay, ninbaa waxaa la yidhi waxaa la siiyey hal sidig, hal sidkan baa la siiyey oo maala. Hashii sidkanayd ayaa waxa uu ka gowracay ilmihii yaraa, ilmihiibuu ku cashay. Habeen dambe muxuu cabbi? Waa gowracay sidigtii. Cabdikariin oo madaxweyneha lagula tiigsanayey oo lagula doonayey, ninkaa waxaa tahay hashii yarad ilmaha ka gowracay, halkeed gaadhi doontaa? Ninka inagu leh waxbaa la tabanayaa ee inagu leh Hargeysaan leeyahay, haddana tabashada iyo faanka kala reeb baan leeyahay. Tabashada iyo faanka kala reeb iyo cabashada dambe. Walaalayaal, markaan u soo noqdo ololaheenna iyo arrinta aynu ku jirno, waxaynu kala dooranaynaa waa laba: waa qaran iyo qarandiid. Layskala taagi maayo hadal, waa qaran iyo qarandiid. Ninka ka soo hor jeeda MOU-gii Madaxweynuhu soo galay dhowaan ee aynu la gallay Etoobiya ee aynaan maqal fagaare uu ka taageerayo oo uu arrintaa ka hambalyaynayo. War ma miyaynu aamini karraa? Miyaynu aamini karraa? Waxaynu isku ognahay ninkaa hadalkiisu caddaanka yahay ee daacadda ah, waxa weeye qaranka Somaliland baynu dooranaynaa, aynu u hiilinaynaa. Soo iskuma raacsanin? Soo iskuma raacsanin? Ballankeenu waxa weeyaan maalinta doorashada iyo codbixinta waxa weeye waxaa la dooranayaa ururkeenu waxa weeyaan kaalinta 10aad buu ku jiraa. Madaxweynuhu waxaa loo dooranayaa qodobka labaad, waa number 2 baa la calaamadinayaa isagana, ha hilmaamina. Ballankeenu waa maalinta codbixinta iyo inaan qofki laga habsaamin, inaan qofki laga habsaamin weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.